Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow jannaadkaaga nagu kulmi. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow muraadkanaga iyo xaajaadkanaga adiga ayaa gudi kare, noo gudi yaa rab alcaalamiin. Qaala tacaala: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله أكبر. Ilaahow jannada kuwa galay iyagoo zumar zumar, iyagoo group group ah, iyagoo koox kooxa, iyagoo jamc jamaca, iyagoo urur urur ah, Ilaahay nagu dar yaa rab alcaalamiin. Maanta waa arkaysaan, waa Oktoobar, barafkii ugu horreeyaa bilowday. Waxaan rabaa inaan kula qaybsado xadiis Nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, alladii rawaahu Tarmidiyu min xadiis Caamir ibni Mascuud radia Allahu canhu. Xadiis cajiiba oo qiimo badan nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegay in laga faa'iidaysto yani alghaniimatu albaarida, alghaniimatu albaarida alsawmu fi shitaa, xilliga barafka, xilliga uu ma taqaannaa shitaa iyo xilliga jiilaalka la gaadho, xilliyadan oo kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in soon looga faa'iidaysto. Markaasaa xabiibku wuxuu ku tilmaamay, waxa uu yidhi: alghaniimatu albaarida waa khaniimo fudud oo sahal oo easy ah. Maxaa yeelay oon iyo mashaqo ma lahan, maxaa yeelay wakhti dheer ma laha, waa xilligii oo gaaban iyo dhulkii oo qabow. Xilligaa iyadaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war soon kaga faa'iidaysta ummaddaydaay, soon ha looga faa'iidaysto. Qofkii soon lagu lahaa, qofkii sunno rabay, qofkii darajaad rabay, qofkii Ilaahay u dhowaanayay. Allah, waa maalmihii soonka, waa maalmihii wacnaa. Winterkii baa bilowday dur baad arkaysaan. In October buu durba ma taqaannaa Ilaahay subxana wa taala raxmaadkiisii iyo anwaartiisii iyo wixii xagga Ilaahay ka imanayay ayaa durba nagu bilowday. Maxaa yeelay qofka muslimka ah wax kastuu arko cibro ayuu ka qaataa. Yaa keenay? America maysan keenin barafkan, United States ma keenin barafkan, Australia ma keenin, Allah baa keenay subxaana wa tacaala. Qudraddiisa iyo awooddiisa ayuuna tusinayaa. Marna waa kulayl, marna waa qabow, marna waa xagaa, marna waa roob, marna waa dayr, marna waa gu, marna waa jiilaal. Allahu akbar. Kullu hada min cindi illah, all of that from Allah subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga faa'iidaysto si aynu jannada isagu aragno. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم طبتم فادخلوها خالدين. الله أكبر. Kuwa lagu oran doono waad soo wanaagsanaatay markaad dunyada joogi jirteen. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. الله أكبر. طبتم, wallaahi camalkiinaa qurux badnaa, niyaddiinnaa qurux badnayd, iimaankiinaa qurux badnaa, caqiidadiinaa qurux badnayd, tawakulkiinaa qiimo badnaa, dad Allah ku xiran baad ahaydeen. طبتم طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Markaas markay jannada soo dhex galaan waxay leeyihiin: وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. Maadaama Ilahay adduunka ku caabudnay oon isku xidhnay, waa kaasaa maanta ballantii noo oofiyey. صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. نعم أجر العاملين. Inaad soonto ood salaado ood Ilaahay isku xidho oo istikfaar la timaado oo dikri la timaado, nicma ajru alcaamiliin. Kuwaa shaqaystay ayaa abaalgud iyo nicmo inuu ku nool loogu talagalay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.